Yaa muslimiin, waxaa dhehayay Falastiin waa la dilay noqonayna maaho. Gabadheenna maanta inta fadhido waxay leedahay ummaddeedii yaa i caawinayo, walaalahay Soomaaliyeede. Qabiil may sheegaysaa? Dad kale may sheegaysaa? Niyadday ka hadloosaa? Wixii cunto may raadinaysaa? Hooyadeed wallaahi sariiray saaran tahay, anaa soo arkay. Waxay dhahday bis wax kale maraba, gabadheeda gacmaha hesho. Waxaas dhan maxay u samaynaysa mataqaana? Inay nolosha anaga ku noolnaa ay ku noolaato. Hooyay naqee ciyaalkeeda intay ku xambaari rabtaa. Laa ilaaha illa DJ qabsaa.
Sug, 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 asxaabe, hal mar muuqaalkan ila daawada.
Waa aragteen oo malaynaa gabar labada gacmood, gabadha gacmaha ka go'an ee caanka ee TikTok joogta. Nin istaagay, wiil baa intiisa wuxuu leeyahay kuwii gacmaha haystay oo gacmaha lahaa baa la caawin waayey, adoon gacmo lahayn yaa ku caawinay? Goodgeesii marka waa daacad. Goodgeesii waxaa arkay ninkii ku dhooqaysanay oo karbaashay aliika al. Wuxuu u malayaa marka ninkaa gabadha dhahaya adigu waa gacmala'da yaa wax ku siinayo in hadalku uu yahay hadal daacadka ah. Waxaan wacay marka magaalada Muqdisho aan wacay, waxaan dhahay niman yahow, dadkan la caayinayo ee la aflagaadeynayo ee meeshiina jooga ma raalli baa ka tihiin? Inaan waxaan rabay mogtahay aan barnaamijka aakhire ka xiro iyo shirkadda wadata. Waxaa la yidhi nin Idriso isdeji, allaha alhadiyo isdeji, dhalinyarada waxaan ayaga isla og si ay wax u helaan.
Qof kasta oo muuqaalkan arka waxaa ka codsanaya inuu ii share gareeyo, meel dheer ii gaarsiiyo. Muhiimadda muuqaalkan uga hadlaya waxaa waaye, waxaa jirta barnaamij liigu casuumay la sheekaysa qofka caanka ah. Maxaa la dhahaa, dad badan oo ii gafaayeen oo meeshan way joogeen, hadalla qaldan i dhahaya. Iyadoo arrintaas i haysato ah, waxaa kasoo hadlay Abti Idris oo iisii gafay oo i dhahay wax kasta meesha ka dhacaya raali ayay ka ahayd. Miyay qabataa Soomaaliya arrintaas? Hadda ka hor anuu cimaamad ii dhegsan yahay 2023-da ayaa live isla soo kornay Abti Idris. Kadib waan ku dhahay, "Abti, cimaamad ayaa ii dhegan." Isigana wuxuu ii dhahay, "Yaa kuu amray inaad soo dhegsato oo yaa amar ku siiye?" Anna waxaa dhahay, "Abti, cimaamadkayga inaa kasoo hadashidaa rabaa." Wuxuu ii dhahay, "Kama soo hadli karo oo kuuma imaan karo." Marka Soomaaliye, aniga waa markii labaaduu ii gafaayo. Si kastana waxaa u sameyn lahaa saa ku heli lahay gacmahayga. Halkan waxaa fariin ugu dirayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ugu caansan baraha bulshada. Ma u qalmaa inaan sidaan iila hadlo? Haddana ma u qalmaa inaan cimaamad saddexaad soo dhegsado oo garab lay siiyo?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskala, caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Idin leeyahay waxay tahay idiin wanaagsan. Waxaa idin leeyahay haddaa hore ila joogto soo dhawaa, haddadan hore ila joogina soo dhawaaw. War badan kama gaara maanta, insha Allah hadduu ilaa yiraa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij yar ee itaabtay gabar Soomaaliyeed ah ee gabadheeda ama ilmaheega oo kale ah ee dhibaateysan. Waxaan rabaa inaan dhaho Salma Yariisey waxay ila tahay inay tahay qof caan ah, laakiinse aysan helin dadka qaar caannimada waxa ay ku heleen. Waxaan rabaa, waxay tiri qof kasta oo caan ah ama qof kasta fiideogayga ha soo qaato. Horta anaa caan ma ihi, GB yaraa iska ahay, laakiinse iimaankeeda qawi uu yahay. Dhibaatada dadka nooca oo saasoo kaleeta ahna inaan hadlo meeshuu rababa ha gaare aan jeclahay, insha Allah hadduu laayiraa. Horta waxaan leeyahay habo, Ilaahay subxaana watacaala ummadaada horta kuusoo qasbo. Kow. Lambar labo, waxaan ku leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ummadaada waxa kaaga soo qaado. Ilaahay subxaana watacaalana waxaadan filaynin iyo waxaa filaysaba Allah ku siiyo. Lixaadka waa muhiim. Hooyaad hooyaa noqonaysaa, gabar yaraa tahay curdun ah, mustaqbalaa leedahay. Ilaahay subxaana watacaala wixii uu keenay ee qadar ah, alxamdulilah dheh, waxna kaama halaabayaan. Adduunkaa walaa lagu yahay. Waxaan leeyahay hooyay noqonaysaa, mustaqbalay leedahay, waa gabar yar. Ilaahay gacmo ma uusan u weynin, laakiin annagaana lagu eegayaa. Waxaa ogaataan waxay tahay maanta waxaa iska soo qaadaa gacanta midigtaa bidixda kama maaranto, labada ayagoo kaa maqana wallaahi inaysan sahlanayn. Waxaan leeyahay marka gabadhaas aan garab istaagno, gabadhaas aan caawino, caawinaadeedana weliba si dhab ah aan.
U garab istaagno gabadhaas. Waxay u baahan tahay gacmo macabil ah. Baasha maxaa lahaya, haddii la helaayo, waxaan leeyahay geed dheer iyo geed gaaban ha loo fuulo gabadha yarta ah ee laba jeer cimaamad soo dhegsatay, tookadii saddexaadna hadda uu u dhegsan yahay. Waxaa idin leeyahay, Soomaaliyey, hiilka iyo walaaltinimada iyo garab istaagga markaad doontaan aadaa ugu fiicantihiin, markaad doontaanna aad aa ugu liidataan. Waxaan idin leeyahay waxay tahay, waxaa mudana maanta Salma Yariisey in la garab istaago sidii loo garab istaagay wiilkii yaraay, maasha Allah tabaaraka Allah, si loo garab istaagay keliyaha, asigana keliyaha laga dhaqayo. Waxaan leeyahay keliya caafimaad qabay, asoo caafimaad qabay, Ilaahi subxaana watacaala dib hanoo kulansiiyo ama aan u aragno caafimaadkiisa, insha Allah dulayra. Ilaahay baana caafimaadka haya, anaga caafimaad ma hayno. Waxaan rabaa inaan dhaho, Salma Yariisey waxay u baahan tahay garab istaag dhab ah, garab istaag daacadnimo ku jirtay u baahan tahay. Salma Yariisey, waxaan idinka codsanayaa, maadaama gabar yar ay tahay, soo istaagtay mar labaad iyo mar koobaad soo istaagtay, markaan saddexaad yaan la celinaa idin leeyahay. Gabadhaasna waxaan leeyahay, muuqaalka dadka daawanayo, in Ilaahi subxaana watacaala waxaa macquulgal ah qof wax haysto ee share gareynta share gareysa inuu ku hadlo. Waxaan idin leeyahay waxay tahay, Salma Yariisey cimaamadkeeda yaa loo kala harin. Salma Yariisey cimaamadkeeda haddaad $100 awoodo iyo haddaad 1000 awoodo iyo haddaad fiyooro awoodo iyo haddaad shaashad garaac awoodid iyo haddaad duca awoodid, intaba waa kaaga baahannahay, insha Allah. Salma Yariisey in laga farxiyo a Ilaahay subxaana watacaala uga baryaa, Ilahina ka rajaynaynaa inuu ummadda quluubtooda uu usoo jeediyo. Waxaa ogaataa waxay tahay ummadda quluubtooda inaa kasbato, Ilaahayna uu kuu soo jeediyo, waa macno gooni ah. Waxaan leenahay marka, Ilaahi subxaana watacaala haba macaan ha kuu soo jeediyo, ummadaada ha kuusoo qasbo, ummadaada ha kuu cabiidiyo. Qofka walaal ah ee maanta gabadhaas yarta ah caawiyana, waxaan leeyahay maanta meeshaa kasoo bixisay berri bedelka kheyr qaba Ilaahay ku siinayaa, kuma aadan khasaarin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, insha Allah duulayra qaaliga. Marka waxaa idin leeyahay, Salma Yariisey cimaamadka saddexaad ay soo dhegsatay aan ku garab istaagno. Waxaa la yiri baash maxaa la quraansho oo aruurta bulac way jiidaa. Horta inay dhab naga taha, daacad ah, daacad hadday naga tahay caawinaadeeda, sida wiilkii oo kaleeto aan u garab istaagaynaa, sida waxa u garab istaagaynaa oo kaleeto baash maxaa la dhahayay wiilkii asigana, insha Allah haduu laa yidhahdo, Daaci Mukhtaar hooyadiis loo caawiyo kaleeto. Annaga caawinaada baash maxaa la aada ugu fiicannahay, laakiinse waxaa muhiimadda ay tahay dadka ololaha ku wado iyo dadka campaignka u wado. Gabadha waxaan leeyahay loogadeeda hala soo qaato, hala sii share gareeyo, aana garab istaagno. Waxaa idin leeyahay duca idinkaga baahan tahay, garab istaag idinkaga baahan tahay, share gareyna idinkaga baahan tahay. Aan garab istaagno, insha Allah duulayra. Waxaa idin leeyahay muuqaalka xigintaa kulmeen, waxaa idinkaga tegay dalkeena nabada, dadkeena nabada iyo annaga nabad siisa nabadgelyo. Bye bye, insha Allah.